Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay dalladda ay ku midaysan yihiin culimaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dalka Jabuuti uga mahad celiyey taageerada iyo tababarka ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya siiyaan. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaadhay magaalada Kismaayo, isagoo uga sii gudbay Baar Sanguuni oo maalmo ka hor lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo waxbarashadii ka eriyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaana sidoo kale arrintaasi ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo ka warbixiyey amniga guud ee deegaankaasi iyo dilal qorshaysan oo ay dhowaan ka geysteen xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warka iyagana uu socdo. Hase ahaatee faahfaahintooda inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.